Maxaan Soomaali ka ahay? Maxaan calanka buluugga aan ka wataa? Maxaan meel kasta aan ugu ciilannahay?
Meel guulaysana madabaaldego garoonka menin ogol. Haddii dhalinyarada la dhiirigeliyo, dadka kale dhiirigeliya, una menin dhiirigeli menin ogol.
Dadkun kumaarangan aan warka meelaha ka koobay go'aan adagna qaadada ciyaartoydana beriyay hal qaado.
Annaga haddaa meel kasta oonu aan ku ciilannahay, haddaan Soomaali aan ahayn, hana loo sheega inaan Soomaali aan ahayn, hana loo qiro. Haddii aan ku ciilannahay, haddaa ciyaartooydeena maanta haddaa aan guulaysanana aanan xamaasadeena muujin karin, haddaa maxaa leeyahay si oo guul daraysana xamaasadeena aanan muujin karin, labadaba haddaanan samayn karin, maxaan Soomaali ka ahay? Maxaan calanka buluugga aan ka wataa? Maxaan meel kasta aan ugu ciilannahay? Haddii taageerayaasheena lasoo tuuriyayna 24 saca oo maxaa leeyahay si ciyaartooydeena sanadkii hore lasoo baabaashay oo sanadkaana lasoo baabaashay, annaga taas mana qabataa? Annaga Soomaali ma nihin mise Etoobiyaan iska naqanaa? Soomaalinimada waan ka baxnaa annaga.
Wallaahi reer Koonfur Galbeed haddii aan galabtuusin waana nin gali meelarayse ciyaartaytaan inoo dhamaay qof amala dhaawanoo un kale oo shacabkeena meelarayse iyadan aan dhibaatay dhibaatooyin aan geysi. Sidoo kalena meelarayse reer Koonfur Galbeed haddii aan una sidii si gooni ah unsurini kahay meelarayse haddii una meelarayse guulaysana madabaaldego garoonka menin ogol. Haddii dhalinyarada la dhiirigeliyo, dadka kale dhiirigeliya, una menin dhiirigeli menin ogol. Haddii una guulaysana shucuurtaan ma muujii koran. War meel walba una surugno reer Koonfur Galbeed haddii ana irbadan yahay wayna surugni, meel walba inoo ku surugni, meel walba inoo ku surugni. Haddii una meel rays oo una noo badi ya meel qof laa ku badi oo meel rays xaafadina badan koyti una noo badi nima hooydu kon habadi nima hooydu kon meel walba irbadan higteeyni. Sidoo kalena galagale meel rays nu waardes galagale ni waardes una raaween beena lan walba lan shay waardise. Markuu shiidon aan shiidi ay ona 20 farsa oo inta bunu jita ka jalna aan shiidi ay Galmudug ama lang Masar jey Galmudug inkiirna iya askari ni hay iyadana qobte una dareer Koonfur Galbeed dal idibir mee bisri odan wayna dhibaatay hamar wayna dhibaatay yaar mu iib gal ko iib gal korna male meel walba wayna meel walba ilaa kankaarka gooyo haado qale qale la kadhiki sabab nin weel korme raaween leetay war kulli gorin dhika hoob kale meel rays ha askara lena meel walba lamba dareer koo hoob dheer lama raaween askari waana meel rays meeli oo lanjeyn kabahanay muroog meel kale roog shaqadaas ma ayti. Haddii reer Koonfur Galbeed oo kuwayna dhibaatay gabaraha gooska dhon jaban inta dhon meel shiida kuweli ana faadan berdaalaha markii oo dhalinyarada aan guulaysatay daraad inaan hoolka gal way indiidi bilaa bulshaawina hoolka lan ogolaaday, garoonka lan ogolaaday. Sababtana kuweli ma ay war nin oo 20 farsa dhibaataysan reer Koonfur Galbeed haddii isku duubnaado wax dad isiin daalan siin maqon male ee dadku oo meel rays xildhibaanadan hadalka oo ku dhawaajan iyada han dhawaana 100% aan ka faraasano.
Banaadir khaasatan ciyaartan waxaa azuumay wasiirka dhallinyarada iyo sboortiska. Waxaan leeyahay beritoole horta inuu loogu waco golaha shacabka Soomaaliya, xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ku soo jeedaan. Waxaan leeyahay ninkan in isla caawa laga joojiyo, waxaa la yidhahdaa ii sheegay, xilka laga joojiyo oo yacni wax yacni shaqadiisa laga joojiyo, beri subaxdiina lala xisaabtamo. Waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, khaasatan guddoomiyaha amniga gobolka Banaadir Maalin Maxdi, wuxuu samaynaya in taageero oo gaadiidkii looga tirgalay shacabka in laga ilaaliyo oo laga sugo in yani asi taageerada yani kusoo daabulaya uu keenaya ii sheegay garoonka keenaya. Waxaan leeyahay arrintaas waa arrin xun waaye. Ciyaartooyda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa dhexda loo galay isgoyskan Calikamiin, dhibaatooyinkaas loo geystay. Wayna joogeen isgoyskaas, waxay joogeen nabad sugidday joogtay, booliskay joogtay, wayna arkayeen dhibaatadaas la joojinayay. Maxaa loo sameeyey nabad sugiddii iyo yacni ii sheegay booliskii? Maxaa loo sameeyey? Inay ilaaliyaan shacabka, inay ilaaliyaan.
Galbeed Soomaaliya siiba may baan ku salaamay madaxda, siiba madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne, sanadkii hore wali dhii araga hayta, sanadkun haddana wali dhii araga hayta. Una mar walba may leeraayso dadka gobolka Banaadir laka gumaado un ay haanay Soomaali Soomaali maxaa tiri yaa bayna socdahay Muuse bii dhinigoon rooraay may leeraay dani dhinigoon rooraay una Digil Miriflaayna dhul khayraad le Ilaahayna sii, dhul may leeraayso saddex badood afar badood le Ilaahayna sii, iska filangna walwalba iskuga filangna dadkun kumaarangan aan warka meelaha ka koobay go'aan adagna qaadada.